Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal kharaar oo maanta ka dhacay deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu dhexeeya maleeshiyaadkaas iyo ciidamada Itoobiya oo ku sugan halkaas, waxayna tahay xaaladdu mid cakiran. Deegaanka lagu dagaalamayo oo lagu magacaabo Boocame ayaa u dhow degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inuu dagaalku yimid kadib markii maleeshiyaadkaas ay waddada u gashay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku socday degmada Waajid, sidaasna uu ku qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada Itoobiya ee la weeraray ayaa lagu soo warramayaa inay saaga ka gudbeen xuduudka, isla markaasna intaysan gaarin saldhigooda waddada loo galay. Macadda khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka oo weli ka socda duleedka degmada Rabdhuure, waxaase la soo warinayaa in hubka culus laga maqlayo aaggaas. Sidoo kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in tan iyo salaadii subax ay maqlayaan hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijin ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa ka tirsan maleeshiyaadkaas uu dagaal ku dhex maraya laba goobood oo ka tirsan gobolka Bakool, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeriya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waday howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadkaas, inkastoo ay hadda ka socdaan xooggoodu gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle.